Soo dhawaada. Cali iyo 16 haddaad soo dhegeysatay oo calool xanuun kuu soo dhamaaday, 17 kusoo dhawo. 17 muxuu noqon doonaa? Telefoonkii Cali ma qaban doonaa? Maxaa dhici doonaa haddaa 16 la kulantay, 17 la kulantay? 16 soo daawo lagugu dhufay. 16 waa calool xanuun. Videoska YouTube-ka soo fasaxaay, soo fasaxaay, laydinku dhufayay, soo fasaxaay. Okay, yaa ugu soo horqoray Cali 17? Muna inaan ugu qoran tahay, Muna ugu soo horqortay. Imse calooshu xanuunaysa? Gacanta soo taaga. Intay calooshu xanuunayso ee isla Cali maxaa ku dhacaya? Gacanta soo taaga. Wallaahi bilaahi, anigii xitaa calooshii xanuuntay. Ilaahu maskiinka badbaadi. Anigoo ducaynaya sarka hoos ka ducaynaya, markii dambe waxaan sidhi, waar hadalka kor u qaad baan sidhi. Ceeb weeye, ducadaada iskala kor u qaado. Yaa calool xanuun wey. Waree, sheekada Cali macaan badan ba wey, macaana baash. Sheekadani hadday dhammaanba weydo ka warama, miyaanay macaan bahayn? Horta waaba iska socotaba lay taa marsaala. Yaa dardhadii horan ka cunayna soo idima soo buuxin. Maxaad iga rabtaan? Wallahi sheekadu meel macaan bay maraysaa. Uu calooshaasaa xanuuntay, caloosha. Ya Cali ma dhintay mise waa nooli? Who knows the secret? Who knows? Okay, Faadumay, may maqashaa?
Ku maqlaa, may maqashaa?
Ha, horta hal mar waxaan rabaa inaan duceeyo inaan Sahra la idhaahdo oo kusoo qoraysay meesha kan hadda kasoo baxnay, kusoo qoraysay iisoo duceeyo, waxbaa ku dhacay, ma waxbaa i furan iyo waxba sheegis kulle howlaha dumarka garanaya. Adigu gabadhaas uur bay leedahay, iisoo duceey lahayd inanta ha loo duceeyo. Waxaa furan ma garanay kulle ani dabaga daacad. Okay.
Astaghfirullah.
Okay.
Inantaa waxaa furan Ilaahay hagu xidho.
Aamiin, aamiin. Waxay soo qoraysay kulle dadku way arkayeen.
Way furan kulaha.
Yeah, okay. Allahuma salli ala Maxamed.
Hooyada xaaji wataan. Seeraha dowladda xitaa wuu iska gala. Ku qaata.
Waxaa kaloo rabaa inaan u duceeyo Linda iyo Iimaan iyo Khadra miyahay, saddexda qofee soo dirsaday ducada. Iimaan horta waan ogey, Lindana waa ogey, qofkii u dambeeyuu ahaa Khadra miyahay?
Haa, Khadra.
Ixasuusiyeen oo ducada ma ilaabey, anigu ma ilaabo ducada. Iimaan, Ilaahay waxaan kaaga baryay masaajidka sadax ugu soo darsatay inuu Ilaahay adiga, odaygaaga, ciyaalkaaga, waalidkaa Ilaahay uu arsaaqada kuu furo. Loof loof dool way ku jirta xitaa, loof dool xitaa. Okay, loof dool, Iimaan, Khadra iyo Linda, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala idinka baryay inuu Ilaahay idin furo yaa arsaaqada, oo Ilaahay odaygiina idinka dhigo oday baariya, oo Ilaahay gabdhaha kaloo dhan idinka indhasaabo, oo adigu aad u noqoto qumane leexi, qumane toosi, caruurta, adiga, xaajiga, waalidka, caafimaad ku gaadha nolosha, cimri dheer iyo caafimaad soo gal jannada inoo balana. Waa u duceeyey si fiican, maan idinku ducayn si fiican, miyaan idinku ducayn?
Maya, si fiican baad Alleele ugu ducaysay. Inan Snapchat kusoo qoraysay, walaalayaal iisoo duceey, waan xanuunsanayaa, inantaasna faatixada u marin lahay caafiyo oo meesha xanuunka ka dareemayso u mariyo caafimaad.
Walaalayaal, ducada Ducada, ducada, ducada way kacdaa, ducada, ducada kulligeen aamiin. Ha, kulligeen aamiin. Laakiin ducada way kala horeysaa, mogtiin. Idinka tiina way soo yar, idinka tiina si
Khadradaasaan kula daaranayaa kulaha Khadra adeegta.
Waa arki wallahi.
Khadradii bidsatay, khadradaasaan kula daaranayaa kulaha.
Khadrada dirsatay walaa Khadrada dirsatan weeye taas.
Adeegiyo qofa.
Okay, insha Allah. Isha xanas maxay ga dhacay? La hadal Faadimay dadka hal mar.
Hooyo, masaajidka inaan kala kaco i baray.
Masaajidka kasii kac bal, car Faadimay, car intaas, car, car masaajidka kasii kac, anu ducaynaya dhawey.
Waxaan arkayaa oon al anigu haddaan ka kaco tiimka oo dhan ba halkaas oo wada dhigayaan waxay hayaan.
Waxaan arkayaa un anigoo masaajidkii dacalka la haya, bacdi anoo dacalka la haya masbaka. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ya noogu dara, maxaan kuugu darnaa walaal? Ducada meel dhammaantiin dhammaantiin waad u qalantaan. Qof kasta oo tiim adkaatay ah, inta joogta iyo inta iman doonta iyo inta dhegeysan doonta iyo inta tiimka maalin xitaa ku xidhnayd, Ilaahay waxaad jeceshihiin oo jannada u horeyso. Adduunkana balaayadii kusoo socota hareeraha idinka mariyo. Dadka hooyo iyo aabaha idinka dhigo. Caruurtiina iyo caruurtooda, caruurtay sii dhaleen, Ilaahay ha idinla kulmiyo. Cimri dheer iyo cibaado suuban ayaan idinku duceeyay. Kuwiin barawaa kuwiin barawi baraawi baraawi barawaani maa ku wadi. Kuwiin, thank you.
Ma kuwiin baa masaajidka ku darsatay?
Horeyso. Xaaji, Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Ma kuwiin
Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Ma kuwiin baa masaajidka wax ku darsatay?
Ilaahay ha ku wada barakeeyo.
Si adag maxaad ugu ducayn weyday kuwiin markaas oo kale? Ilaahay carruurta ku barakeeyo. Okay.
Maanta waa maalintii ducada.
Ah, ma ducada maqbuulo weye, maqbuula waaye ducada.
Aamiin. Adoontii Allah anigana iisoo ducayso. Thank you. Adigana malaa'igtu aamiin ha kuu tiraahdo.
Okay, noo bilow. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Masaajidka bacda ila qaad biibi.
Gaasa maxaan bilaabaa? Way sheekada waan bilaabi lahay. Laygta ee inta ku joogtaa inta saartay, bal idinku bal inta 200 oo qof ha saartay ka war qaadamay yaa.
Haade.
Dhega adag ha dadka qaar horta.
Tiimku waa dhegeystayaasha dhegaha waaweyn, dhegeystayaasha iyada dhegaha waaweyn oo waxaan idinka codsanaynaa inaad hal mar like-ta noo saartaan dhaca, because like-tu waa bilaash. Subscribe-kana ha ilaawin, iska taab kambaleelkana furo si ay live-ka markuu saa maalin maalin baan soo gelayna si war ma qabto oo kedisa inagoo alfa leel buleel xambaarsan. Marka aad dhegeysanayso iyo markaad live-ka ku daawanayso way kala qurux badan tahay. Marka hama ogaan, subscribe-ka iska saar, kambaleelkana furo.
Ha moogaanhana ka maqnaa.
Share garee aada weyn.
Hal mar laygta saaraan bilaaba, daqiiqada ku saari kartaan.
Love you too, walaalo.
Walaa waa Online waaye, online waaye.
Hadda online weeyaan.
Maca khadradii ducada dalbanaysa yaabtay. Okay. Inoo bilow, nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Astaghfirullah. Layta hal mar inoo saara, insha Allah waan bilaabayaa. Waxaa dhacday taleefankii baan garaacay, saan ugu celcelinayay oon ugu celcelinayay oo aan u soconayay. Saacad way dhaaftay, saacad iyo badh, 2 saacadood. 8dii bay ahayd markaan hurdada ka kacay, 10kii iyo rubuc ayuu taleefankiisu dhacay. Intaa waxaan dhex socday qolka, marna gidaarkaasaan gaadhay, marna gidaarkaasaan gaadhay. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo taleefonkii markaan uu dhacay waan fadhiistay. 2 saacadood iyo rubuc ayaan taagnaa oo soconayay. Taleefonkiisi markuu saa u dhacay ayaan saa salka dhulka u dhigay. Markaasuu iga qabtay. Markaasaan ku uhi, "Cali, ma nooshahay xabiibi?" Markaasuu igu yiri, "Haa, waa noolahay, balaayo ma qabo, mana dhimanayo, anoo nool ayaanu is arkaynaa, ha iga baqin." Lagumana fikiro markasta waxaa xunay, waxa wanaagsan ayaa lagu fikiraa. Ilaahay waxaad ka danidana waad helaysaa. Ilaahay haddaad ka danido Caligaagoo nool inuu kugu imanayo, anoo nool baa kugu imanaya. Haddaad u marayso Ilaahay ka danido Caligaagoo dhintay aad arki doontana, waxaweye geerideeda laguu soo sheegaya. Markaa markasta waxa wanaagsan ku fikir. Waxba igu dhici maayaan, wixii igu dhacana waan usoo diyaar garoobay. Isdeji. Waxaan ku iri, "Haya Cali, xaggaad joogtaa?" Wuxuu igu yiri, "Magaaladan joogaa, gaadhigaan sugayaa. Gaadhigii wuxuu baxayaa 2 saacadood kadib." 10kii iyo rubuc bay ahayd, 11ka, 12-ka buu yidhi, may salaada duhur marka laga soo baxo ayuu gaadhigu baxayaa. Galabnimaan tegayaa, caawaan hoyanayaa, caawa habeennimo ayaan rabaa inaan waxayga soo habaysto.
Haye.
Haye baan ku idhi, Caliyaa kula socda? Wuxuu igu yidhi cidina lama socoto, waa keligii.
Haye.
Cali, maxaad cid u raadsan weydo? Kayse faamilkiinii, Kayse wiilal yararoo la dhashay baa jiray, kuwa maxaad u wacan weyday? Dad maxaad u kaxaysan weyday? Keligaa maxaa intaasoo dhan? May buu igu yidhi, adigu qorshahaygu aniga uu ii degsan yahay, halkaa waxaan kala kulmana macaani qaraar waan u diyaar garoobay, keliyaata iisoo ducee.
Haye.
Adiga waxaan kaa rabaa qalbiga inaad iga sii dayso, inaad iisoo ducayso, labadaas un baan kaa rabaa. Xagee joogtaa hadeer baan ku uri. Wuxuu igu yidhi maqaaxida noocaasa ayaan fadhiyaa oo u dhow istaanka baabuurta ka baxaan, gaadhigii baan sugaya. Inaan cunto cuno xitaa igama hayso, inaan meel wax ku sii
Gaadhigii tegay tuuladu sugaya oo u dagaal tegaya Cali.
Haa.
Allahu akbar. Faasna telefoonka ka dhiga doodayga. Kaa dhig telefoonka. Lagu dhufeeyey.
Halkaasaan fadhiyaa, gaadhigii baan sugayaa. Gaadhigaad sugaysaa? Haa. Haye, waayahay, in yar kadib baan kugu soo celinayaa. Haye buu igu yidhi, laakiin hadduu warwarka iska daa, qalbiga iga soo fasax iyo caloosha, iina soo ducee, labadaa igu kaalme. Haye baan ku idhi. Wadnaha qofkaagiyo u socda nolol iyo geeri, qofkaagiyo dagaal u socda, qofkaagiyo niman magaaladii ay deganaayeen iyo tuuladii ay deganaayeen raba inuu ku weeraro, isagu aanu u dhalan markaa meesha. Biyo kaa badan iyo fara kaa badan way ku hafiyaan. Cali dhimay, Cali soo noqon maayo, Cali teg oogaya hadhay, halkanaan la fadhiyaa oohin. Maskaxdaydaan markaa ka shaqaysiinaya, maxaan sameeyaa? Maxaan Cali u qaban karaa? Xaggeen hawl ka bilaabi karaa? Adduunku wuu igu ballaadhay, taladii way iga baahday, waxaan sameeyo garan maayo, xaaladdu aad bay iigu culus tahay.
Ilaahu Cali badbaadi. Ilaahayow Cali koolka koolkaa ku xigay isagoo nabad qabo in la soo hadlaa. Aamiin dhaha. Ku soco. Cali teg, Cali dagaal teg marka.
Cabdulqaadirow, waxaan sameeyey taleefon, maskaxdayda waxaan ka raadinayaa magaalada ayaa jooga, yaad u dirtaa, iyo ergo xitaa Cali qabata xitaa yaad u dirtaa. Magaaladii, magaaladu waa magaaladii aan dhakhtarka kaga hayn jiray, cilaajka uu kaga jiri jiray, xaafadeedu ay deganaayeen. Maskaxdayda waxaan ka raadinayaa qof aan u diro Cali.
Walaa hooyadooda doonta doqonimadeeda.
Cabdiqaadirow, waxaan maskaxda ka raadiyo, waxaan maskaxda siijin u diro, waxaan raadiyey, waxaan wareejiyey, waxaan wareejiyey, waxaa maskaxdayda kusoo dhacay qofkii ugu habboonaa ee aan Cali u diri lahaa ayaa maskaxdayda kusoo dhacay.
Yaa.
Qofkii ugu habboonaa ee aan u diri lahaa Cali ayaa maskaxdayda kusoo dhacay.
Cali qof cadow aan adiga ahayn mau lahayn marka.
Cali, Cabdulqaadir, oo aniga noloshiisa dan iigu jirtaa, iiguma jirto aniga dan in Caligayga wax yar xagtin yar xitaa iga soo gaadho. Cabdulqaadirow, askarigii steeshinka, taliyihii steeshinka haystay, steeshinkii waagii Cali soo badbaadiyey ee nimankii noo xidhxidhi jiray ee kiiska Cali gacanta ku hayay, taliyihii baa lambarkiisii dhac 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 maskaxdeyda kusoo yiri.
Yaa.
Taliyihii ciidanka lambarkiisii ayaa maskaxdeydii saa ugu qormay, anoo arkayaa lagu qoray. Markaasaan taleefonka lasoo booday, markaasaan qoray lambarkiisii, markaasaan ku dhuftay, markaasaan dhahay, halow taliya, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waxaan kaa soo wacayaa Kenya, Nairobi. Inaad isheegtana dooni maayo. Waxaan ahay gabadh noocaasa, waqti noocaasa, inaan halkaasa kiis noocaasa. Adeer ma xasuusto buu yidhi, maalin kasta intaasoo kiis baa lay keenaa. Okay, don't worry baa ku idhi. Ninkaygii oo hadda ka hor kiiskiisaan idiin keenay oo halkaas ahaa oo xaaladaa dheer kuma sharaxi karo iminka, waqti badan ma haysto. Ninkaygii baa iskuuladuu iibsaday. Ninkaygi wuxuu doonayaa inuu dagaal tago. Ninkaygu wuxuu socdaa tuulo heblaayo. Ninkaygu waa keligiis, waa shimbir garabka go-an, ma haysto garab, ma haysto cid garab istaagta, magaaladaa cidi uma degana. Biliis taliya, ii caawi, ii qabo.
Ii xidh, anaa soo baxaya.
Maa taliya beel oo afka goosee sidii islaamahee. Ninka maxaad u qabanaysaa markaas sabab?
Inuu iga dhinto iyo in lay xidho, inuu lay xidha la qaati.
Magacaaga Jaajusad bin Axmed baa idhaa miyaa?
Maya, magacayga waxaa la dhahaa Cali xaaskiisii, tamaandhadii reeda Cali, gabadhii Cali jacaylka baray. Ma doonayo in Caligayga xariiqiga gaadho.
Hanaadka xariiq leyna.
Deetana taliyii wuxuu yahay xaguu joogaa? Waxaan ku uri maqaaxida baabuurta magaalada u baxda, maqaaxida ay ka baxaan, maqaaxida heblaayo la yiraahdo ayuu taliya fadhiya. Taliya bliis, waan imanaya, ii xidh. Waxaa askarta ku shaqogelaysana waan soo diyaaradda u horeysay Nairobi kasoo baxaysan soo raacaya, anaa imanaya. Ha ii sheegin.
Qoftani ma doqon baa Masoo fariid? Soo qora, soo qora dad. Qoftani ma doqon baa masoo fariiday mise keligay baa iska cadhaysan? Maxaa iga cadhaysay hadda? Acuudu billah, aan caafimaadkayga u tudho. Ku soco, bela ku aragti.
Taliya bliis, taliya bliis, ii xidh, ii qabo, anaa soo baxaya, diyaaradda u horeysa ayaana soo raacaya. Okay buu igu yiri. Maqaaxidaasu jooga, haa, hana i sheegin. Cabdilqaadir oo maqaaxidii baa loogu tegay, dhakab baa lasoo siiyey, boorsadiisii iyadoo watay isaga iyo labadiisii baaskoladood iyo rasaastiisii iyo diyaargarowgiisii, cagadaro biyaa keliya tuu sitaa. Naf uu nacay Cali, naf ma doonayo. Waxaa u muuqda in la dilo ama inuu wax soo dilo. Waa la soo kaxeeyey, jeelkii baa lagu soo tuuray Cali. Cali jeelkii markii lagu soo tuuray, taliya wuxuu yidhi waan haynaa. Waxaan ku yidhi taliya biliis cawsi caw u dhig, waan soo socdaa, waan imanayaa, anigaa imanaya, waxaan rabaa inaad i caawisaan. Waa ninkaygii, ma doonayo inuu iga dhinto, ma doonayo inuu iga tago, ma doonayo inuu iga fogaado, ma doonayo inuu dagaal keligii galo. Waxaad ka inka moor aad ka badbaadi kartid, ka baaqsan kartid dhiig qof inaad daadiso ama qofkaaga jeceshahay bowlahaaga dhiiggiisa la daadiyo ayaa laga fikiraa. Markaa ii haya waayahay bay dhaheen. Tigirhkii baan goostay, waan duulay, waan ka degay, waan kasii duulay, waan ka degay, gaarigii baan sii qaatay, hotel baan tegay. Magaaladu waa magaaladeydii, waa magaalaan garanayo. Naqaab baan dhagis ku siiyey si aan faamilkaygii iyo walaalkay dadkaygii ii arag. Saldhiggii baan tegey, talihii baan u tegey, lacagtii xadhiga iyo wixii baan bixiyey. Cali baan u tegey.
Kow.
Caliyo qolyo ku xidhan.
Haa ku dhirbaaxo, haa ku dhirbaaxo. Inan baa waxay soo qortay marna Cali ha u biqina. Waa runteeda wallaahi, marnaba Cali ha u biqina. Ku soco.
Cali waxaa dhacday, waxaan ugu imi isagoo ku xidhan shabig yar. Markaasaa intaa naqaabka iska qaada shabig istaan ku Cali intaasaa ka go-anoo uu og yahay inaan anigu soo sheegay, aniga waxani ay iiga suurtoodo, anigu aan hortaaganahay, uu og yahay. Uu iga sii jeestay. Cali biliis, uu iga sii jeestay. Cali biliis, waan ku baryayaa, ila hadal Caliyo, anigu jacaylkaygii baa tahay, ninkaygii baa tahay, saan u noolaanayaa la-aantaa, xagaan ku noolaanayaa? Cabdilqaadirow u diid inuu ila hadlo. Waan ka tegey, hoteelkii baan tegey. Waxaan dareemayaa werwer, waxaan dareemayaa naxdin, waxaan dareemayaa inaan khalad ka sameeyey Cali oo mukhaalafo ku noqday. Haddana stiil waxaan dareemayaa Caligayga inaan badbaadsado, dilka badbaadiyey. Cuntaan usoo iibiyey, cuntada markaan u keeno igama qaato, ilama hadlo, uu iga sii jeestaa. Waanu tagaa Cali, waan la hadlaa. Cali waxaan xasuusiyaa jacaylkiina dhex maray. Cali waxaan xasuusiyaa noloshiina dhex martay. Cali waxaan xasuusiyaa marka dhibaatada ku jirtay noloshaan ku noolaa. Cali waxaan xasuusiyaa inuu isagu wax kasta ii yahay, cid kasta ii yahay, ehel ii yahay, qaraabe ii yahay. Cali inuu isagu wax kasta ii yahay, inaan sikin ka maarmin. Ilama hadlo. Maalin kasta waan u tagaa Cabdilqaadir oo aroortii baan u tagaa, galabtii baan u tagaa. Waan kaa fasaxayaa Cali haddaad ballan qaado oon tigidhka kuusoo jaro oo aan baxayno.
Maalintii dambe xoogaa buu ila yar hadlay. Wuxuu igu yiri, "Waxaan moodaya inaad garabkayga tahay, laakiin garabkayga ma tihid, cadowgaygaad la safan tahay. Waxaan ku moodayey inaad aniga waxay daba sidid oo biyahay daba qaadisid, laakiin waxaan ogaaday inaad dadka iga soo horjeeday aan rabo inaan ka aargoosto aad u naxaysid. Tu kastaana biyihiisaa ka yimaada, biyana meel godan bay isugu tagaan. One family baa tihiin, isku ehelna waa tihiin. Haddii aana saa ahayn oo aad aniga iga naxaysay, ballan baa ku soo kala tagnay, axdi baa meel inoo yaalay, igamaa daba timaadeen, halkaana igumaa soo rideen. Markaasaan ku jirayaa ama waxbaan dili ama waan dhiban ama halkaasaan ku jiraya." Madax xanuun, neerfoos, cadho, iska tegey. Hoteelkii baan tegey. Madaxu laba buush.
Like tahay ilaabina guys.
Laba buush buu ila
Haya.
Madaxu laba buush buu ila eegyahay. Cabdiqaadirow, iska soo baxay, hoteelkii baan tegey, iskaga ooyey. Waxaan sameeyay garan maayo, cid Cali ila maslaxda garan maayo, cidaan erge ka dhigta garan maayo, wax alaale waxaan sameeyay garan maayo. Waxaan ku idhahdaa taliyaha aan u galo, waa lay ogolaadaa, waan galaa, garabkaan qabsadaa, garhkaan qabsadaa. Cali waan u jilba jabsaday. Cali waxaan ku iri, halkaasaan kugula xidhnaanayaa. Cali biliis, markaan ku iri taliyaha waxaan doonayaa inaan qalbigiisa bedelo, biliis ii ogolaada inaan maalin gelinkeed jeelka kula jiro. Way ii ogolaadeen. Halkaasaan fadhiyayaa baan ku iri, aniguna waxba cuni maayo sidaada, waxba cabi maayo, halkaasaynu ku wada jiraynaa, nolosha ku dhamaysanayna. Wuxuu igu yiri, okay, waxaad rabtaan samaynayaa, ee kuma quudho, si kastaan kaaga xanaaqsanahay inaad meeshan uskaga ah fadhiisato, waayo uma qalantid. Iska bax, waan soo baxayaa, waan diyaar garoobeynaa, waan tegaynaa, nolosheenana horaan u wadanaynaa.
Haya.
Haye baan ku idhi. Cabdilqaadirow, waan baxnay. Taliyihii baan u sheegay, waxaan ku idhi baaskoladahana iska haya, waan baxaynaa. Wuu ii ogolaaday. Ilaahay iisoo caqligiisii iyo maskaxdiisii iisoo celi, wixii xumaantii uu ku fikirayay uu ka baaqsaday. Idinkuna waad mahadsantihiin, waan baxaynaa. Okay bay igu yidhaahdeen. Haddii laakiin bay igu dhaheen aad wax dareentid nala soo hadal. Deetana waxaa dhacday, waan tagnay hoteelkii baan tagnay, wuu iska meedhay oo iska labistay. Hoteelkii baan maalintii wada joognay. Habeenkii labaad waan wada joognay. Habeenkii saddexaad ayaa waxaan go'aansanay subaxnimada inaanu gaadhiga halkan ka qaadano, tagno tuuladii ee magaaladii aanu ka raacaynay diyaaradda oo aan ambabaxno. Cabdiqaadir oo habeenkii baan seexanay. Deetana suuliguu galay, shaawarkiibuu soo maray, wuu iska soo shaawaraystay, wuu iska xidhay maryihii. Anigu waan jiifaa. Halkaas dhegta hoosteeda islowkiis iga siiyey. Deetana wuxuu igu yiri, shaawarka galo, soo maydho, aan banaanka u baxno, ila waan tegaynaaye, aan diyaar garowno. Waayahay. Saacaddii baaban eegay, waqtigu iskuraya. Shaawarkii baan galay. Dumarka shaawarkooda iyo ragga shaawarkooda isku mid maaha. Intaan timaha qalajinayay, intaan timaha feedhayay, intaan timaha isku darayay, intaan kareemo marsanayay, intaan cadayanayay, intaan indhaha kuulanayay, intii waan soo baxay. Cali ma joogo qolka. Cali qolka ma joogo.
Yes. Yes. Cali waa dagaal tegay. Takbiir. Samuurada waxaa ka dhigtaan Allahu akbar. Anu ma hadli karin ilaa intii hore. Cali gabadh baa iska haysatay. Ku soco. Cali wallahi waa rijaal iyo bili. Hadda sheekada igu socotaa marka. Inamari Faadmo. Hal mar la like wada saara, dad 1000 gaadhsiisaan like caawa 17 ku daraya, xitaa 18 ku sarana.
Cali
Ku soco Faadmo. Laakiin like baa ku dhigteen. Ku soco Faadmo.
Oo kaalay. Yes, baa meesha ma wada haysatee. Macalima inuu dagaal tagaad rabtaa?
Of course. Waxaan sugnaa maantaas. Ku soco.
Waxaad ka heshaan waxna iga siinina waay. Cabdilqaadirow, waan soo baxay. Haddaan soo baxay oo aan saa u soo baxay, mise qolkii ma joogo. Cali, Cali, Cali xabiibi, meelahan Cali ma joogo.
Albaabkii baan furay, halkaasna saa usii eegay, Cali ma joogo. Werwer baa lay taagay. Taleefankiisii baan qaaday, waan wacay, uu ila hadlay. Wuxuu igu yidhi xagga hoosaan joogaa, waxaa noo doonay biyo iyo sharaab, don't worry, maryahaaga iska xidho, soo deg markaad maryaha xidhato. Waaya.
Haya.
Balaayadii markaa way iga baaday, waxaan siri hoos buu joogaa, biyuu doontay. Cabdiqaadir oo maryihii iska xidhay, makanaan kusoo baxaya, makanaan kusoo baxaya, makanaan kusoo baxaya, boorsadii maryaha dhulkan soo dhigay. Marba isku joog isku eeg, marba mid isku eeg, kii kale arkaa, markan dambe kanaan kugu soo baxaya. Dharkii baan laalaabay, boorsooyinkii baan xidhxidhay, sariirtii baan goglay hoteelka. Waxaan isleeyahay Cali, sariirtii baan ku fadhiyaa, Cali ma soo socda, biyihiisu badana.
Mm.
Cali biyihiisu badana. Ku caajisay qolkiioo soo baxay, hoos baan imse, hoos ma joogo, hoos ma joogo Cali. Taleefankiisii baan garaacay. Taleefankiisii waa sidii qof maaragtay meel khadku ka baxayo maraya oo kale.
Haya.
Taleefankaad garaacday, khadka uu ka baxsan yahay, taleefankaad garaacday lama heli karo, waa mashquul. Mar intuu dhaca buu dhiidh, markuu khadka ka baxayo dhicid nooc kalaa buu sameeyaa.
Mm.
Waan yaabanahay, Cali maxaa ka khaldan? Uu iga qabtay, wuxuu igu yiri dhegeyso xabiibti, hoteelkaaga iska joog, meelaan u soconaana ma jirto. Anigu waan baxay, hawshaan ugu talagalay iyo waxa niyadeyda ka keenayna waa samaynayaa, cidina igama hor istaagi karto. Waxaad samaysaa hoteelkaaga joog, hana ka soo bixi.
Mm.
Taleefankii dhegtaan ku hayay iga siibay, dhulku ku dhacay.
Haya.
Dem buu dhulka ku yiri. Wax alaale waxaan sameeyaan garan waayey. Taleefankii baan soo qaatay, waan orday, waxaan tegay istaankii, baabuur baxaya tuulada u baxayaa ma jiraa? May baa lagu yiri, haddaa midi baxay.
Mm.
Kan hadda baxay goormuu tegayaa? Wuxuu tegayaa intaasuu sii soconaya, waqtigaasuu tegaya. Kan ku xigaa goormuu baxaya? Wuxuu ka dambeeyaa 2 saacadood. Ma 2 saacadood oo dhan? Haa. Waaye, kaasaan raacaya. Biliis dedejiya, rikaabka aad qaadaysaan anigu maan lacagtiisa idin wada siiyo, in geed ahaan maad igu qaadaan. Wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug. Daqiiqadu waxay ila tahay saacad.
Mm.
Halka daqiiqee dhacda saacad bay ila tahay, sida aan u fogeysanayo u dherersanayo. Halkan aan fadhiistaa, waan warwareegaa, wadnuhu wuxuu leeyahay rug, calooshaa laga naxaa, calooshu saasay ii kala go-an tahay. Cali maxaa u dambeynaya? Cali madaxada kaa, Cali noloshiisu say ku dambeyn? Cali malaa waa la wataaba, Cali waa la wataaba, adduunkan uu ka dhamaaday ban naftu markaa ay leedahay.
Mm.
2 saacadood kadib ayaa gaadhigii rikaabkiisii soo fulfuulay. Waa baxnay, rikaabku way sheekeysanayaan, waa lasii sheekeysanayaa, waa dad isyaqaano, waa laisla jiibinayaa. Anigu marna waxaan isleeyahay ma kacdaa oo gaadhiga saa intaad dhigta u qabsato saa meelaha ma u wareegtaa? Marna waxaan isleeyahay dadkanaa kula yaabay, su-aal bay ku weydiinayaan, dadkana inaad la hadashid ma rabtid. Calooshan saa u hayaa, saasaan jilbaha madaxa u gashanaya, waan kasoo kacaya. Islaan baa waxay leedahay gabadhan ma xanuun baa haya? Sidii qof fooli hayso ayaan fadhiga xijin la'ahay. Waan xijin la'ahay inaan fadhiyo.
Mm. Haya.
Waan ka daba tegey, waan orday, tuuladii baan gaadhnay. Cabdulqaadir oo tuuladii markaan saa u gaadhnay ayaa yool baa tuulada ka taagan, yool baa ka taaganoo dad baa halkan tobanoo dad kale halkan tobanoo tuuladii oo dhan banaanka magaaladii taagan tahay.
Yeah.
Tuuladii oo dhaniba banaanka magaaladay taagan tahay, yool baa tuuladii ka taagan.
Haya.
Cabdulqaadirow, qalbadu way i jabtay, gaadhigii baan kasoo degi kari waayey, naxay, muraara dilaacay. Islaamihii baa islaan waxay ku tiri mid meesha ag taagna, war maxaa dhacay hooyo? Niman baa islaayey, niman baa islaayey. Ah, laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Dhulkan ku dhacay, dhulkan caadi u fadhiistay, ciidii baan fadhiistay.
Oh my God. Cali dhimay. Mm, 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 mm. Yeah.
Cabdilqaadir oo islaantii carartay oo ninkii daba orodiyo, dareewalkii tegiyo, garishbowgii degiyo, anigii unbaa meeshii fadhiya, la wada yaaciyo meeshii dadku taagnaayeen iyo meeshii laysku laayay iyo meelaa la tubayay. Aniga way iga baahday, dhulkii baan fadhiistay.
Mm.
Dhulkii haddaan fadhiistay, kacay, inaan soconayaan moodayaa, inaan taaganahan moodaya, laakiin waan soconaya. Socodkayga iyo istaagayga kala garan maayo. Lugaha saasaan isugu maranaya, beerka saasaan u hayaa.
Boorsadii yareed ee aan watay, tii yareed garabka maaha, tii kale aan watay, mid yaroo gacantaan ku watay oo markaan soo degayay aan la soo degay, waxaan kaga dul imi gaariga ayaan kaga dul imi, saasaan u luudaya. Ma xasuusnin, boorso iska daayo, aniga jirkayga haddii qaarka dambe bahal cunaya xitaa ma dareemayo. Socday oo socday oo socday, meel meheradan hor istaagay. Meherada xabadaa ku yaala, dhiig baa hor yaala, markaa dhiig baa hor waran. Dhiigga markaan arkay, waxaan ka dhex arkay dhiiggaas inuu dhiiggii Cali yahay. Naftu waxay leedahay.
Allah faadima lagugu dhufay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Imsaa sida caloosha xanuunaysa Ilaah baad ku dhaariyey.
Waa idiin xanuunaysaa, waa idinkii rabay Cali inuu dagaal tagay. Dhiiggaas waa dhiiggii Cali ayay naftu ileedahay. Ma hadli karayo. Dadku waxaan rabaa inaan wax weydiiyo oon idhaahdo Caligaygii meewow inaan dhahaan rabaa, laakiin hadal igama soo baxayo, hadal igama soo baxayo, juuq igama soo baxayso. Cabdiqaadirow, waan socday, gabadh meel taagan baan u tegey. Waxaan ku uri, walaal, nimanka isdilay meeye? Markaasay igu tiri, laba nin baa isdilayo, midna wuu dhintay, midna waa dhaawac, mid kalena dhaawac baa soo gaadhay, midna naf yar baa lagu qaadayo, inuu dhintay in kala garan maayo. Marka waxay joogaan dhakhtarkaa la geeyey, dhakhtarka weyn. Dhakhtarkii weyn waa kee dhimay hoogayo hore.
Yaa.
Waxaa tiri nina wuu dhintay, labana waa dhaawac, midna naf yar baa lagu qaadayo, kolley kaas naf weyni kuma jirin. Markaasaan ku uri, walaalo, xaggee yaalaan, xaggee la geeyey? Markaas waxay ku tiri dhakhtarka weyn baa la geeyey. Dhakhtarka weyn walaa waa xaggee? Waa markaa waa dhakhtarkii yaraa ee magaalada Kayse la keenaya, tuulada dhakhtarka yara ugu weyn.
Kukiisana ku dhintay.
Kii Kayse meydkiisa la keenayba. Deetana waxaan ku uri, waayahay, dhakhtarkii meewakaasoo waan garanayaaba doo kii Kayse meydkiisa la keenay. Cabdilqaadir oo waan dhaqaaqay, waan saan u soconayo garan maayo, meelaan ku socdo garan maayo. Dadkii waan wada jiiday. Haddaan saa wada jiiday, oon qol galay, oon qol kale galay, oon qol kale galay, qol kalaan ugu galayo. Inaa lillaah inaa ilayhi raajicuun. Baarti 18 iyo habeen dambe.
Inaa lilah, aniga baa calooshay dishay maadi. Aduu anaabaad dilaysaaba adi. Inaa lilah, Cali waa dhintay. Cali dhimay. Cali dhimay. Timaadkaad markay kici jireen markaa. Waxaad soo qortaan, waxaad soo qortaan, ilaa Macidin baa wax kuu soo qoray. Waxaad soo qortaan, guys, Cali muu dhintay mise uu nooliyey? Yaa Cali ku daabi aniga ila tag kolley. Cali waa ku daayay. Anigu waxaan dhahay Cali u dhintay, sababtoo ah waxaan ka dareemayaa siday u hadlaysay. Insha Allah habeen dambe inoo ballana. I love you guys.